Runta Rabbi ay leedahay.
Waaya.
Islaam aan ahay, ani ma fak, ani ma dhib horto runta Rabbi ay leedahay.
Waaya.
Islaam aan ahay, ani ma fak, ani ma dhib badni, ma fagfag badni, dadka ku dardarsadana ma ihi, gooni socoda ah mee waayo markan oo ani igu soo laabto.
Waaya.
Wuxuu Ilaahay ugu ogyahay sheegay. Kitaab haddii la yidhaha soo qabso, waa soo qabsani. Mar haddii la yidhi waa mari. Waxa igu xukunti diyaara u ahe.
Waaya.
Okay, warkaa kuu furaa horta, Daahiro. Ani wiilka Shaaru ah waa garanaya oo Nairobi jooga, wiil ogaadeen inuu yahay ahaan iyo TikTokgaas waa iska naqaani, laakiin aqoon kale iskuma lahayn. Gabadhan oo tiktoreysada gabadha noo saaran.
Adiga iyo Iyo Shaaruhu hadda isku guriga joogtaa, Soomaali guriga joogtaa labadiin?
Hal guri aa joognaa, haa.
Waaya, hay soco, hay soco.
Wax walbana anaa sheegaya. Marka waxaa dhacda, gabadhanna maba garanayo horta, gabadhan maba isgaranayn, Xamara isla joogna, laakiin ma aqoonin. Waxaa dhacday anoo Daarusalaam jooga maalin aa wiil Iidlo la dhahaayo oo asagana Mareexaan ah oo asxaab aan nahay oo walaalna aan nahay, oo wiilkaasa wuxuu i dhahay wiil ina adeerkaa ah aa soo socdaa. Marka ani wiilka waji aan waa isku naqaana, laakiin weligeen islama hadlo. Bes ii keenaa dhahay. Daarusalaam uu noogu imaaday Shaaruhu, Daarusalaam uu noogu imaaday. Markuu noo imaaday waa isla hadalay, waa isla kakaftana, waraa meeshana imaatay, waa guursatay, wixii waa iga qarsatay, saan waay war adi kaftanka bacdi. Markaan soo bixi rabne aa wuxuu dhahay, abaayo, xaaskeyga isoo wacday, meesha ayaan Bilan gabadha la dhahayona joogtaa, aan ugu tegi rabaaye, anigu adinka tegaa hayaan dhehe. Waa soo baxay, asaga iyo Iidla mooto isla soo raaceen, anigana gaarigaygaa wadanay. Waa soo baxnay, ayagaa naga soo hormareen, Iidla gurigeygu ku hareen, wiilkana wuu iska baxay. Ani marka saasaa guriga iska joogo, guriga markaa imaane oo cabaar la jooga, adiga maray tahay 6 saac, 7 saac habeenimo, uu Shaaruhu wuxuu soo wacay Iidle, wuxuu dhahay, niyahow, waa soo socdaa, dhibaa dhacay, gabadhii ay xumaysay, saana liigu sameeyey, guriga ayaa niitaa rabaa inaa imaado, saas ogow. Ani marka, Daahiro, waxa oo qofka uu qaadan lahayn, adi waxa qaadan lahayn ani ma qaadan kari, soo maaho? Gabar waxaa jirta ayaan Bilan la dhaho oo baraha bulshada aan isla imaanay hadda ka hor, xumaanteena dagaalkeena uu weynaado, dhibaato weyn naga dhex dhacda aa jirta, oo ani aan go'aansada gabadhis inaan ammaan siiyo, ayada iska dhaafe, xataa qof la socda aana salaamin oo ammaan aan siiyo. Marka waxaan dhahay Iidlaan, waxaan ku dhahay, boobo, wiilkan gabadhaas ayaan Bilan dukaankeedu ka imaaday, anigana ayaan Bilan qof la socda inaan la hadlo iska dhaafe, xataa inaan wax ku darsada ma rabi, wiilkaas gurigeyga iyo iga imaanin. Bes hayuu i dhahe. Iidla wuu waxa wuxuu dhahay, niyow, guriga hebelow tag, saas waaye uu dhahay. Haye, wiilka habeenkii noomuu imaanin, sidii macnaha iskaga baxa, meel kale u aaday. Subaxi markuu waaga baryay waxaa noo imaaday Shaaruwa noo imaaday. Wuxuu ii sheegay hadallo badan. Hadduu raalli ka yahay hadalladaas badan uu i dhaho waa sheegi kartaa, waa sheegay. Ani familko inaan hadalladooda sheego ma rabin, laakiin suu asi ii sheegay hadallo badan uu ii sheegay.
Maya, wixii familkeyga quseeyo ma ka hadli kartid. Keliya arrinta laisku haysta ka hadal.
Ah, okay. Ha, bes adi hadallo ii sheegay. Marka ani hadalladii markuu ii sheegay oo xataa i dheh, walaashii, anigu wax Xamar ii jooga ma lahan, qofkan ka garanayo ma lahan, wiil Ogaadeena ahay saana a idhe. Waxaan dhahay, ani wiil Ogaadeena taa ina adeerkeeta, gurigeygana wuu kuu furan yahay, intaaba ku qaldana, gurigeyga wuu kuu furan yahay, ina adeerkeeta waa joogi kartaa dheh. Sidii uu wiilka habeenkii guriga uu ku joogo, habeen markii la gaaray, qolkeyga jiifka anoo ku jiro, Ilaahay buu ibdaalacana, markhaati Ilaahay baa iiga ahe, anaa qolkeyga jiifka ku jira aan waxaa maqlay qaylo iyo oohin. Waa soo baxay, waxaa ugu imaaday darjiinka gurigeyga, kaamiradu waa ku aadin karaa, darjiinka ayagoo fadhiyaan. Gabadhana ee oynaysa, asagana uu muudu iska geliya gabadhii. Waxaan dhahay, maxay u oynay gabadha, maxaa ku dhacay horto run.